Nin odayaa yidhi, oday dariskayga ah oo 70 jir ah oo weligii salaad aan soo gelin oo khamrigana aan habeen iyo maalin u kala saarin ayaa ila darisee, hadduu igu kiin hadduu arkaanoo inila socdana dhib baa ay qabsane, waa oday dhib badane, aqalkiisa sheedaan iniga tilmaamiye, hay soo sheegin aniga. Waayahay, wixii dhibaata ini soo gaadhana ininkaas gaadhsiiyey. Marxaba. Albaabkii bay garaaceen. Waa 5tii galabnimo, isagoo hurdo ka soo kacay, quradihii khamriguna miiska u dul taallo, islaan male, ilma male, waa keligii buu nool yahay, dhowr iyo 70 jir saa u qarqadhaya. Way ag fadhiisteen. Albaabkii markuu ka furay, idhaan jamaacaan nahay, masaajidkaan kaa soo buuqannay, waa ku soo ziyaaranay. Haa, ma ziyaara? Haa haa, ziyaarada waan aqaanaay, u kaadiyo buu yidhi. Qolkiibuu ku noqday, lacag yar buu soo qaaday. Ziyaaradii wuxuu moodaya qoladii dariiqadaha ee suufiyadu berigii hore reeraha, waa ziyaaradii Sheekh Hebele keena oran jiray. Imika waa iska dhammaataan u malaynba ana xaggayga Jabuuti, imika waa iska dhammaatay xaggiina mooyaane. Imika ziyaarada waxaa isku bedishay Ilaahay dartii baa qofka loo ziyaaranayaa, oo waxaa bedishay Ilaahay dartii baan kuu soo buuqanno, kuu soo ziyaaranay, waxaa duyana kuuma sidno, waxaa duyana kaama doonaynee, khayrka jamaacadda ka yar dhegayso, aan wada dhegaysanaya. Markaasuu yaabay, wuxuu war dad lacag diida, markay lacag ma qaadano, ayuu weli intaan noolahay waa qof lacag diida, waa ii kowe, maxaa tihiin? May annaku adeer lacag ma qaadanee, laakiin wakhtiga dadka ka qaadanaa, wakhtiga 20 midhin ma na siin kartaa? Soo fadhiista. Wax lacag diida maanaaba arkay buu yidhi. La yaab bay ku noqotay mogta. Khamrigiina halkan ay taallaa, jamaacaddiina halkan iska fadhiisteen, indhahay ka qabsadeen. Waxay yidhahdeen annaku jamaacad waxaan nahay martiya, magaalada Heblaayaan ka imanay, dadka muslimiintaan ziyaaranaynay, ka bukaan u ducaynaynay, ka dhibaataysan baan ogaanaynay, dadka waaweynna waan soo buuqanaynay, dhallinyaradana masaajidkaan ugu yeedhaynay. Halkii hadalkaa markay yuu furfurmay, wax lacagana ma qaadataan? May, ma qaadano. Oo lacagta ayaa inaga bixiya? Bilmaali wanafsi, bilmaali, naftayadiiyo maalkaygaan ku soo baxnay. Ilaahay bay markaa kala hadleen cadamadiisii, aakhiradii, noloshii dambe, qabrigii, qiyaamihii u fikiray. Markaa wuxuu yidhi hadalka aad igu leedihiin weligay ma maqal buu yidhi, weligay wax hadalka iila soo gala ma maqal buu yidhi. Maxaad iga rabtaan adeer ii sheeg, lacag waad igu diideenoo wax kale sheegta. Waxaa kaa rabnaa, annagu laba qofaan nahay, amiirkii iyo jamaacaddii odayaashii miskiidkay joogaane, inaad jamaacadda u tagto waad soo salaantid bas, intaasaan kaa rabnaa. Ma intaa usuhaa waa niraaci. Dharkii buu soo xidhay, dhaladii khamriga halkii buu kaga yimid, quradii la socdo, masaajidkii buu jamacadda u soo raacay. Wuxuu yidhi salaad ma aqaano. Waxaa la waxba male, iska weysayso. Weyse ma aqaano. Kana ku ag fadhiisana siduu sameeyo un samee. Salaad ma aqaano. Kana kugu ag tukane siduu isagu u sujuudo u sujuudo, u rukuucan u rukuuc. Halka intii uu sameeyey ayay liin yar iyo muus yar iyo shaah yar bay markiiba u dhigeen. Maqribkii baa lagu eedaamayba. Dadkii xaafaddu way daawanayaan, odaygii hebel hebel bay maanta tabliiqii miskiidka soo geliyeen. War tabliiq ma soo gelina, Ilaahay baa soo geliyey. Yaa soo geshay? Lain yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumrin nacam. Cali nebigu markuu hadalka ku lahaa dagaal buu u diray, dagaal Khaybar buu nebigu u diray inuu soo baabiyo yahuud. Laakiin nebigu ka daba hadlo, wuxuu yidhi Cali ogow, miyaan la dagaalamaa buu ka yidhi, ilaa sideeda ay ka noqonayaan. Markaa buu nebigu yidhi Cali dhegaysa buu ka yidhi, mid iyaga kamidoo sababtaada Ilaahay ku soo hadeeyo ayaa geelagiisa casas kaaga khayr badan. Maqsuudka qitaalku waa maxay? Hidaaya looga dan lahaa. Hadday dadku iyakoona lala dagaalamin ay diintii kaa dhegaysanayaan oo diintii kaa qaadanayaan, dagaal meesha ma imanaya ogow. Dacwa muqadam calaa kulli shay, dacwaddaa ka horraysa wax walba. Jamacaddii waxay yidhahdeen war annagu ma soo geline, Ilaahay baa soo geliyey, daaya dee daaya. Salaaddii maqrib buu la tukaday, bayaankii buu la dhegaystay, cishaa'igii buu la tukaday. Cishaa'igii intay soo kaxay bay maskiidkii keeneen. Haddana salaadii fajar isagoo lugihiisa ku socda maskiidka soo galay. 7 maalmood isagoo salaaddii laasimay, dembigii ku jirana ka dhex baxay, tiisii baa timidoo Ilahay waa ka manno qaatay. Wa ina axadakum layacmalu bicamali ahli annaar xataa maa yakuun baynahu wa bayna annaari ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali aljannati Fayadkhuluhaa, waa kii xadiis nebigu lahaa. Inta taa ka in leeg markay naarta uga hadho ayaa Ilaahay jalla wacalaa qadarkii hore ugu qornaa ayaa la hormarinaya, deedna acmaasha jannada loo weecin. 7 maalmood buu cibaadaystay, sidaabaa la rajin Ilahay janna inuu ku geliyo, leanna khaatimad baa Ilahay u hagaaji. Xusna alkhaatima waa shay ghaaliya. Annaka jamaaca beri annagoo khaarijina waddannada gaalada ee shisheeyaha ayaa lanoo sheegay nin muslima oo Soomaaliya, laakiin meeshaan joogno wuxuu jiray 40 kilomitr. Waan buuqannay. Nin oday oo da'diisaan ku qiyaasnay dhowr iyo 60 jir. Markaasuu yaab, jamaacadda halkay ka timid? Xaggaa iyo dalkii baan ka imanay. Maxaa u timaadeen? Dadka muslimiinta inaan soo ziyaarana bas. Cajiib. Oo kharashka ayaa inaga bixiya? Bilmaali wannafs. Oo fiisaha waddankan lama hele, seed ku hesheen? Ilaahay baa bixiya. Risiqaagu hadduu yimaado halkan waad iman, ama cizi ku kaalay ama dulli ku kaalay. Maxaad doonaysaan imika? Dee jamaacaddii miskiidkaasay joogaan, inaadna raacdaan doonayna. Tanu miskiid axaddii un baan tagaa buuhi, axaddii. Maalmaha kalena salaadaydana Ilaahay baa og buu yidhi. Laakiin mar haddaad berri ma joogtaan waa axade, haa, waa niiman buu yidhi. Bal dalkii Soomaaliyan warkiisa rabaaye. Soomaaliya haye kaale, Soomaaliya warkiisa waa lagu siinaa. Soomaaliyaad islaamnimadan u soconna ugu muuqatee, sooma afkaa Soomaaligu xiisaynayaa. Hayena mari. Uu noo yimid maalintii dambe, waan soo dhoweynay. Nasiib jamaacadda waxaa la socday oday. Markii ay istuhoydeen dadka Soomaalidu, markay istuhoydaan mid qaraabadiisa isgarteen. Markaas war ninkii hebel hebel adigaa la odhan jirayba, haa, maxaad ka shaqaysaa iminka waddankan? Shaqo ayaa annaka noo dhiibanayay buuri. Shaqo ma jirtee, laakiin jaamacad baan dhigtaa buuri. Oo dalkii markii la joogay nin jaamiciyaad ahayde, aqoonta kuu dhimanaad biirsataa maxay tahay? Bal ii sheeg. Wuxuu yidhi xidhiidhka labada dowladood ee deriska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi, cilaaqa bayna duwal. Markaasuu ku yidhi xidhiidhka adiga Ilahay naga dhexey ma barataa? Markaasuu yidhi may, salaadayduba waa galabgalab buuri, galabgalab. Marka xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexeey ma barataa? Markaasuu yidhi may. Brofeseerada jaamacadda inii dhiga xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexeeya ma ka hadlaan? Iyo kuwa ma yaqaanaan. Markaasaa lagu yidhi waxba maad baran baa lagu yidhi. Xadiiskaa maadan maqalu nebigu leeyahay acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70, cimra alghaalibka ummadayda buu nebigu yidhi waa 70 iyo 60 inta u dhaxaysa. Adiguna waxaad leedahay dhowr iyo 60 jir baan ahay, inteed sii noolaan doontaa buu ka yidhi. Salaadaydina waxaad leedahay waa galabgalab, xidhiirka adiga Ilahay naga dhexeeyana waa daciif, kuwan wax kuu dhigana waxaa tidhi xidhiirka maba yaqaanaan, sidey kula tahay buu ka yidhi. Aawa caqligaagii, rushdigaagii? Hadalkaas si yaroo basiiday jamaacaddu u tidhi, laakiin ninkii habeenkii cishaay markuu tukaday gurigiisii buu tegey. Salaadii fajar isagoo alaabtii watuu jamaacadda u yimiday. Wuxuu yidhi hadalkaad igu tidhahdeen maa xalay ka seexan kari waayey buu yidhi. Hadalkaad xalay igu tidhaahdeen waan ka jiibsan kari waayey buu yidhi. Daaciga markuu ninku dad wanaagsan u raaco, uu ummadda khayr u rajaynayo, uu ummadda wanaagayga ka fikirayo, hadalkiisa Ilaahay wuxuu gelinayaa ta'hiir, saamayn buu hadalkaagu yeelanayaa, adaab soo islaaxaya, ummaddana islaaxigaad ka soo qayb qaadanaysaa. Dee qaylada aan qaylayna waan ku badbaadaynaayo inaan diinta ka wada shaqayno, wada niyooda insha Allah.